Dhulku meel barwaaqa.
Kan waddo ma leh iyaynan kala hadhin.
In yarka bacdi Geeska Afrika dhan baa inaga hooseyn doona, insha Allah.
Waa shaygii walyaalixin hoydiisa gaabinaya.
Socod waxaan sii gelaynaa.
Ninka gaabinaya.
Halkan aan ka bilaabayna socod. Saaxiibayaal, waxaa reerkan inoo sheegay horta halkan joognaa waxaa la dhahaa Guri Maguure. Waa halka ugu dambeysa ee waddada ku dhammaato. Cargaama ka soo baxday, gaadhigu bartanuu kaaga ekaanaya. Guri Maguuraa la dhahaa. Surudna waa taas. Adu Surud waan joognaa, laakiin Shambibiris oo ah barta ugu sarreysa ama barta ugu dheer waa taas. Haddaad maqasho Cali Eleyoole, buuraha Surud baa u dheer ama buurteeda buuraha u dheer, haddaan baaree u baxo, maantaan u baxaynaa. Weliba waxaan sii duubi doonaa adventureka ah markaan lugeynayno, soconayno, bal waddadu say tahay. Guri Maguure markaad ka timaado ayaad socodka bilaabaysaa. Oo 2 saacadood ku dhawaad socdaad soconaysaa, ama way nagaga badan kartaa ama way kaaga yaraan kartaa. Hadda intaasaan ka soo hayaa. Tiimku waa badan yahay, waa sii socdaa. Maxamuud Geedisaan baa halkaa sii socda shindadiis. Maxamed, haye.
Waxaa weeyaan 2 saacad baa la soconaya.
Waa gartay.
Ma naqaan imse kilomitir, laakiin sii sheegay 3 ilaa 5 kilomitir.
Waa gartay.
Waxay ku horta waddadii qaadaya. Marka rurta ka hadalna, meesha Shabeelle leedahay, meesha keymaha aad u badan yihiin, qaybta shee iyo qaybtana ku badan geeda dhaadheer. Hadda waa okay. Reer keymaha, reer keymaha haddan gali doonaa.
Let's go. Markaa waxaan tegaynaa figta ugu sarreysa. Aniga Geedisahan buurtaasaan ka degaynaa.
Cabsi cabsi.
Dhulku meel barwaaqa oon lahayn badiyo webi ayaya, dhirtu ay ku badan tahay, haa, beriyaa laydhsi loo tago. Saaxiib yaal, waxaan ka soo degnay buurtaas. Welina waxaa noo hadhay mid, welina bartanka baan kaga jirnaa buuraha dhexdooda. Waa Shambibiris. Togu waa kaas, halkaas bartaasaa laga soo daawacay.
Geedkan eeg, Cabdiwahaab. Caadiya laga soo baxay dee, xidid baa loo baahan yahay iyo xididkii inuu arooro iyo balaa balaa iyo xad shaqayn maaya.
Kaa halkaa ka baxay ee gosha, waxaa la doonaya gosha in loogu baxa dadku in kuwaas suuq adibada kaga baxa kuwa.
Yaa koraya?
Dadkan buurta markii weliya bile waa la laabtaa.
Weli safar ku jira, iminka waxaan maraynaa.
Training badan qaatee dema imisaa ku dhintay aan sugay.
Geedkan buurtuu raacay moogta, halkan uu ka baxay, deedna buurtuu caadi u fuulay. Waa geed qulucis baa la dhahaa, waa dhirta fuushaa la dhahaa. Bal geedisahan oo xoog ka haya geedkan, xoog baa geedisahan looga shay maadaama wax baarayo isagu. Maxaa la yidhi geedka?
Geela markuu dee ay dhammaato meesha jiilaalka, dee cuntada yaraado, intana laga soo guro miraha iyo waxaas.
Waa gartay.
Dee miraha marka laga soo guro, dadka buurtana koraan.
Waa gartay.
Markay koraan dee way ka soo dhacaan, waa halis.
Haa, qaar baa ku dhintay weyn miyaa?
Ah, dhaawac may dhimasho maaha, dhaawac.
Dhaawac.
Meelahan waa 2 mitir mitir caadi.
Haa. Let's go.
Mari.
Waddada la maraya waa taas.
Yaa hadhay, yaa hadhay?
Marka oh. Waddadu way adag tahay runtii. Buurahaasaa la korayaa. Waxaasoo dhiba, waxaas oo dhiba iyo rafaadka. Waxaan doonaynaa inaan taariikh samayno, tagno meesha ugu sarreysa. Ee muddo dheer baan sugayay inaan meeshan tago. Idinkana idinkoo sariirihiina joogaan doonaya inaan idinka xago, idin geeyo. Oh, yeah.
Kan waddo ma leh iyaynan kala hadhin.
Waa la kala lumay.
Bes inagu bilaabo.
Wadda ma jirto, marka yaan la kala hadhin. Bismillah, bismillah.
كله بحلف له.
Soco Cabdillah.
Waa soconaya eeg haddee koomba xagga baynu ku tahay. Koombada un baynu dhaafaynaa.
Haddaad buur koraysid usha ilaahay ku dhiga waad. Ii qabo. Toosano bila xagis. Hobe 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 hobe. Wa calaykum salaam. Ari war. Xagaad ka timi?
Shimbiris laanaba.
Oo miyaad soo waraabisay adhiga?
Ma ari wadaagina waa ceel buu ku wada.
Wala ceelkaad ku wada? Oo ceel ku halkee?
Wadaga hore.
Ma gebigaba? Yuusuf, maxaad ursanaysaa?
Allah, waa ubax.
Haye.
Waa ubax geedka siraadka layidha ka baxa. Anigoo yar baa buu ii uri jiray. Iminka markaan ursaday buu maskaxda wuxuu taabtay oo urtiisaan garanaya.
Xasuustii buu ku geeyey.
Haa haa.
Siraadley wax loogu bixiyey waa geedkan.
Haa, waa geedka midda kale.
Siraaj baa la dhahaa.
Siraadley.
Siraadle.
Buuraha Siraadley.
Okay, kana ku badan malaha.
Meesha dhirta ka baxda ee khaaska waxaa ka mid ah iibka. Asaamahaas oo dhan waa la jaray, taa waa la jaray, taa waa la jaray. Weli kayn baan weli kayntaasaan xulaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan buurtaa keli ah intaa keli ah noo hadhay. Intaa markaan dhammayno waxaan rajeynaynaa inaan gaadhnay riyadeedii ahayd meesha ugu sarreysa ee geyga Soomaaliya inaan gaadhno. I hope inaan maanta halkaa kuga tagno insha Allah.
Geedkan waxaa la yidhaahdaa xiis. Geedka xiisku wuxuu bixiyaa xabag la yidhaahdo guubali.
Gubali.
Ha, wuxuu la mid yahay beeyada, maydiga iyo muxurka. Ee geedka maydiga dhala waxa la yidhahdaa yagcar.
Yagcar.
Geedka dhala fooxana waxa la yidhahdaa muxur.
Muxur.
Kan waxa la yidhaahdaa xiis.
Xiis.
Oo wuxuu dhalaa Wuxuu guubaligu dhalaa.
Gubaliga.
Geed kalaa jira oo la yidhaahdo malmalka oo xabagtaa malmal la yidhahda, geedkana dhidin baa la yidhaahdaa. Marka afartaa geed baa xabagta qiimaha leh ee la iibsado ee weliba Sanaag caan ku tahay dhala. Waa kanoo xiisa iyo yagcarta iyo muxorka iyo dhidinka.
There's no way wadda ma hadhin. Soo jibaaxa. Iska ilaaliya dhirta. Masuk kana naga qabtay, kaa iska qabo. Mid qabo, kaa iga qabo. Waa qalalan yahay, laba waa ku jaraya. U dhiib isagana. Kuwa qoyan baa maaragtay saydhmo. Ah! Maybe inaad qaylisid.
Geedkan waxa la dhahaa jilab baa la dhahaa. Waxaa cuna inta badan geela oo ku caano badiya. Marka wuxuu la mid yahay geedka la odhan jiray xaangeyada, isaguna ka baxa dhinaca bannaan. Waa dhanaan. Maadaama aan buur dheer fuulayno, waxaan ka dayaynaa xooga allergen ka dayaynaa. Ko geed aad macaan, wuxuu jabi maayo. Dhanaan iyo macaan isku jira.
Innagu xagee u soconaa?
Iminka waxaan ku soconnaa Shimbiris. Walow aynu soo fuulnaa hadeer, laakiin wax yar baa inoo haray insha Allah. Bartii ugu dheereyd geeska Afrika adeer, in yar ka bacdi geeska Afrika oo dhan baa inaga hooseyn doona insha Allah.
Saaxiib yaal, waa laiga tegey. Almost adigu waan samaynay, weli waan u dhownahay, weli maanaan gaadhin.
Maxaad bal commentiga ku soo qor, maxaad ka filanaysaa meesha? Ma badda laga arkaa? Waxaa lagu leeyahay meeshan waxaa laga arkaa Cadan baad ka arkaysaa, doonida Cadan ka soo goosata, dekeda Cadan doonida toos uga timaada, toos baad u arkaysaa. That's why taa sababta weeye aan u xiiseynaa meesha inaan tagno. This is real fight. Iska ilaali, kaa qalan, iska ilaali. Waxaan ciyaaraynaa ciyaarta delabka la dhaho. Markay sidaa tahay waxaa la dhahaa cadde. Eeg, iminka markay dhacdo markaa waa eegaynaa.
Waa tuux baa la yidhaha.
Iminka saddex baa dhaco, tuux baa la dhahaa, tuux.
Tuux.
Marka waa tirsanaysaa tuux iyo taax iyo taa.
Haa, waa labaali hala cuntay.
Meesha cuntay.
Haa. Waa kuma khaldin, waxaa lagu shuunbaxaa weleed ma keentay, waa inaad tuux keentaa. Aniga waxba amba iima jiraan, waa labaali, labaali meel ma gaadho. Haye, waa tuux kaliya.
Tuux.
Haa, kuma yeedhi, adun baa yimi tuux iyo taax iyo tan miyaan sasaaraa?
Sasaar, sasaar.
Daya tuux taax.
Weerar soo qaad.
Waa la soo galay, waa la soo galay.
Sasaari maayo yaa bad. Hadda haddee tuux keen haddaad nin tahay oo markaa findarka cun.
Figta ugu dheer wataa. Muuqaalkani maanta intaasuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan la mid ah ku kulmi doono.
Subscribe, like, comment. Wallahi waan daalnay. Waxaan soconay taqriiban si socod soo socod in ka badan 15 kilomitr.
15 kilomitir.
Marka biyihiina hilmaamina, billah calaykum, hadda tegaysaa meeshaas.
Biyihiina iyo cuntadiina.
Ah.